Dalkaaga. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Waxaa bilaabmaysa ciyaartii dhex maraysay labada kooxood ee kooxda ka socota kooxda Xidigaha Geeska iyo kooxda ka socota saxafiyiinta dalka. Ciyaartan oo loogu talagalay in lagu caawiyo ciyaartan oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxa ay dhex maraysaa kooxaha Xidigaha Geeska iyo kooxaha saxafiyiin iyo koox saxafiyiinta dalka. Ya hadal ma jira bay leeyihin. Ciyaartan oo dhex maraysa labada kooxood, kooxda Xidigaha Geeska iyo kooxda saxafiyiinta dalka, ayaa waxa ay daaran tahay ciyaartani sidii loogu caawin lahaa kooxaha dadka ay abaaruhu saameeyeen. Kooxda Xidigaha Geeska oo looga bartay heesown ayaa maanta waxa ay halkan ku soo bandhigaysaa ciyaar kubadeed oo dhex maraysa iyaga iyo koox saxafiyiinta dalka. Kooxda Xidigaha Geeska oo uu hormuud u yahay Abwaan Xasan Salawaan Dhuxul, waxaa ka dhex muuqda Alfanaan Ciro, Maxamed Axmed Bakaal, Mursal Muuse Cumar, Cabdiraxmaan Oday, Anshax, Xuseen Kaafi, Xasan Dafe waan sheegay. Kooxda saxafiyiintana waa Maxamed Foosi Maxamed, Maxamed Ciise Aadan, Foose Axmed Caynab, Cabdirisaaq Cismaan, Maxamed Axmed Xawaadle. Waxaa dhex taagan iminka labada kooxood oo sawirra laga qaadayo guddoomiyihii gobolka Buraale iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ah. Kooxda saxafiyiinta waxaa tababare u ah Cabdigood, halka kooxda kale ee Xidigaha Geeskana uu tababarahooda yahay Cabdirasaaq Xaamud Jeylaani. Ciyaartan oo ah mid loogu talagalay in lagu caawiyo dadkeenna ay abaaruhu tabaaleeyeen oo ay bilaabmaysaa mar dhow. Waxa ay si toosa uga bilaabmaysaa mar dhow.
Kuwaar sama kuwaar samo kuwaar sama kuwaar sarreeye caalankaa sulan bilay dhulkiisa sama kuwaar iyo bogaadi sugan hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystay dastuurka kugu salaan ku salaame midnimo walaalnimo gobonimo, midnimo walaalnimo gobonimo, islaamnimo kugu salaame saamo saamiyo, islaamnimo kugu salaame saamo saamiyo sama kuwa.
Ciyaartan xiisaha leh ee dhex maraysa kooxda Xidigaha Geeska iyo kooxda saxafiyiinta dalka. Kooxda saxafiyiinta dalka waxaa aad uga dhex muuqda weriyayaal caana oo magac leh sida Maxamed Cabdi Ilig, Maxamed Foosi Maxamed iyo qaar kale oo badan, Cabdirasaaq Cismaan, waa Naasir Naska Guraase. Waxaa ka dhex muuqda saxafiyiin magac leh iyo fanaaniintii Xidigaha Geeska oo ay iminka garoonka ku jiraan Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul, Maxamed Axmed Bakaal Ciro, Cabdiraxmaan Caydiid Oday, Mukhtaar Beerof, Cabdirisaaq Anshax iyo qaar kale. Ciyaartani waxaa loo soo qabanqaabiyey looguna fikiray sidii loogu caawin lahaa dadkeenna ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo oo qiimaha ciyaarta lagu gelayaana uu yahay $1 ama 8,000 oo shilinka Somaliland. Ciyaartu way bilaabmaysaa iminka, waxay uga bilaabmaysaa si wacan Hargeysa Stadium. Way bilaabmaysaa ciyaartu, sawirra ayay iminka kooxuhu gelayaan. Way bilaabmaysaa. Garoonka waxaa ku jira Xildhibaan Nacnac iyo badhasaabkii gobolka Maroodi Jeex, Master Buraale. Waa ay bilaabmaysaa ciyaartu, way bilaabmaysaa. Waxaa la sugayaa kalarka madowga waxaa ku ciyaaraya, garamadaha madow waxaa ku ciyaaraya kooxda Xidigaha Geeska, halka ay kooxda saxaafadduna ay ku ciyaarayso garamada caddaanka. Waa ay idiin kala muuqdaan. Garamada caddaanka waxaa ku ciyaaraya kooxda saxafiyiinta dalka, halka kooxda Xidigaha Geeskuna ay ku ciyaarayaan garamada madowga. Ciyaartani waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa ciyaartan loo soo agaasimay sidii loogu caawin lahaa dadkeenna abaaruhu ay saameeyeen. Hadda waxaa kooxda Xidigaha Geeska kadaloob sawir ah kula gelaya garoonka Xildhibaan Nacnac oo ah xildhibaanada golaha wakiilada ugu magaca weyn ee waxqabadka bulshada had iyo jeer ka dhex muuqda. Xildhibaan Nacnac ayaa waxa uu la gelayaa kooxdii Xidigaha sawir kadalooba uu kula gelayaa garoonka dhexdiisa. Kooxda Xidigaha Geeska waxaa weheliya laba saddex ciyaartooy oo iyaga laftooda ay fanku dhaleen amaba fanka aan ka dheerayn. Ciyaartani waa ciyaar loogu talagalay in lagu caawiyo dadkeenna ay abaaruhu saameeyeen. Garamada madow kooxda ku ciyaaraysa waa kooxda Xidigaha Geeska, halka kooxda saxafiyiintuna ay ku ciyaarayaan garamada caddaanka. Ciyaartu hadda way bilaabmaysaa, waa ay bilaabmaysaa, waa ay bilaabmaysaa, waa ay bilaabmaysaa. Waxaynu sugnaaba waa ciyaartii oo la bilaabo. Ciyaartan oo ah ciyaar aad iyo aad u xiiso badan waxa ay ka bilaabmaysaa Hargeysa Stadium. Ciyaartani waxa ay kaga duwan tahay ciyaarihii garoonkan lagu ciyaari jiray. Waxaa ciyaaraysa kooxda Xidigaha Geeska oo looga bartay in ay fan uun dadka uso. Ciyaartu way bilaabmaysaa, way bilaabmaysaa ciyaartu. Ciyaartu iminka waxay uga bilaabmaysaa si toosa Hargeysa Stadium. Ciyaartani waa ciyaar in badan la sugayey inay qabsoonto. Ciyaarihii garoonkan Hargeysa Stadium ka dhici jiray ciyaartani waxay kaga duwan tahay waa ciyaar dhex maraysa koox wariyayaala iyo kooxdii fanaaniinta ahayd ee Xidigaha Geeska. Kooxda Xidigaha Geeska oo lagu ogaan in ay fan uun soo bandhigaan ayaa maanta waxa ay soo bandhigayaan masraxiyad kubadeed aad u qurux badan oo ay qolo walibana sugayso inay iyaga guusha ku raacdo. Balse waxaynu sugnaaba waa ciyaarta oo inoo bilaabanta iyo kooxda ay guushu raacdo. Dadku waxay isweydiinayaan, ma saxafiyiinta ayay guushu raacaysaa mise Xidigaha Geeska ayay guushu raacaysaa? Ciyaartani waxa ay noqon doontaa mid taariikhiya qolo kasta oo ay guushu raacdaba, waana mid Ay isu babac dhigi doonaan saxafiyiinta dalka iyo kooxda Xidigaha Geesku. Kooxda Xidigaha Geeska waxaa ka dhex muuqda Amiin Tifo oo heer gobol, ciyaaraha heer gobol soo ciyaaray, halka kooxda saxafiyiintana iyagana uu ka dhex muuqdo Xato oo heer gobola. Labadaa ciyaartooy oo midibo heer gobol yahay ayaa labada kooxood ka kala dhex muuqda. Inta kale waa inaa war ku ogeydeen iyo inaa heese ku ogeydeen. Ciyaartu waa ay bilaabmaysaa. Kubaddu iminka waxa ay taallaa garoonka bartankiisa, waxaa ku alaamiitaynaya mas-uuliyiin. Ciyaartu iminka waxa ay uga bilaabmaysaa si toosa garoonka Hargeysa Stadium. Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul waxa uu xidhan yahay lambar 6. Lambar 6 ayaa uu xidhan yahay Xasan Saleebaan. Lambar 6 ayuu xidhan yahay Xasan Saleebaan. Kooxdiisa Xidigaha Geeska nambar 6 ayaa uu sitaa Xasan, halka Mukhtaar Berof mee weli inooma kala muuqdaan intan line upka ah ee u gelaysa garoonka. Qolo walba waa ise inoo kala muuqan doona. Kooxda Xidigaha Geeska Abukurdiino oo farsamo yaqaan ah ayaa waxa uu xidhan yahay isna namber 10, lambarka 10aad ayuu xidhan yahay Xasan Dafe. Number 7 Cabdirisaaqan Shaxbaa u xidhan, number 6 Xasan Dhuxul, number 10 Abokordino. Lambarka 10aad Abokordino ayaa u sita Xidigaha Geeska. Kooxda saxafiyiinta dalka ciyaartu waa ay bilaabmaysaa mar dhow, waa ay bilaabmaysaa, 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 way bilaabmaysaa. Waxaynu sugnaaba oo ciyaarta oo mar dhow inoo bilaabanta. Ciyaartu mar dhow way inoo bilaabmaysaa, waa inoo bilaabmaysaa ciyaartu. Waxaynu sugnaaba waa ciyaarta oo inoo bilaabanta. Weriye Guraase lambar 23 ayuu xidhan yahay kooxda saxafiyiinta. Lambar 23 ayuu xidhan yahay Guraase. Lambar 23 ayuu kooxda saxafiyiinta u xidhan yahay. Xato ayaa lambar 10 u xidhan oo ciyaartoo heer gobol ah ayaa saxaafadda lambar 10 u xidhan. Cismaan heer sare lambar 4, Maxamed Foose Maxamed nambar 11 ayuu xidhan yahay saxaafadda. Ciyaartu waa inoo bilaabmaysaa mar dhow, waa inoo bilaabmaysaa, waa inoo bilaabmaysaa. Halkaa garoonka dhexdiisa waxaa ka muuqda Mukhtaar Berof oo lambareed u xidhan kooxdiisa Xidigaha Geeska. Mukhtaar Berof oo lambareed u xidhan kooxdiisa Xidigaha Geeska. Waa ay bilaabmaysaa ciyaartu mar dhow, waa ay bilaabmaysaa. Maxamed Cabdi Ilig, Maxamed Ciise Aadan, kooxda saxafiyiinta Oo looga bartay had iyo jeer inay war idiin soo tebiyaan baa maanta waxa ay kubad iskaga hortegayaan kooxda Xidigaha Geeska oo iyagana looga bartay un inay heesaan. Halkay ciyaartu ka soconaysaa waa Hargeysa Stadium, waa Hargeysa Stadium. Hargeysa Stadium ayay kubaddu ka bilaabmaysaa. Hargeysa Stadium ayay kubaddaasi ka bilaabmaysaa. Hargeysa Stadium ayay kubaddu ka bilaabmaysaa. Waxa aynu sugnaaba oo kubadda xiisaha iyo xamaasadda leh ee dhex maraysa kooxda saxafiyiinta dalka iyo kooxda Xidigaha Geeska. Kooxda saxafiyiinta dalka iyo kooxda Xidigaha Geeska ciyaarta dhex maraysa ayaynu wada sugaynaa. Ciyaarta dhex maraysa kooxda Xidigaha Geeska iyo kooxda saxafiyiinta dalka oo inoo bilaabanta ayaynu sugaynaa. Kooxda saxafiyiinta waxaa tababare oo ah Cabdi Good. Cabdi Good.
Kuwa samo kuwa.
Harkiisa lagu nastaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal. Waxaa si habsami loo bilaabantay ciyaartii dhex maraysay labada kooxood ee kooxda Xidigaha Geeska iyo sidoo kale kooxda suxufiyiinta Somaliland. Garamaanta cadcad waxaa ku ciyaaraya kooxda xidigaha, kooxda suxufiyiinta Somaliland, halka garamaanta madmoodana ay ku ciyaarayaan kooxda Xidigaha Geeska. Ciyaar habsami leh oo qurux badan. Ciyaartani waxay lafdhabar u tahay ama loogu talagalay in qaadhaan loogu ururiyo dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen. $1 bixi si aad u caabiso walaalkaa oo tabaalaysan oo ciyaarta ku daawo. Waxaynu eegi doonaa labada kooxood ciyaarta ay soo bandhigaan, bal cidda badisa. Laba koob ayaa iyagu saaran gegada sare oo xagga sare ee tarabuunka VIP da oo la kala siin doono kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Cidda badisa waynu eegi doonaa. Labada kooxoodba waa laba kooxood oo aad u waaweyn, odayaal duqaytiyo waaweyn weeyaan, balse ciyaartooyo hore ayaa iyagu jooga dhanka Xidigaha Geeska iyo dhanka suxufiyiinta Somalilandba. Waxaynu eegi doonaa waxay soo bandhigaan iyo ciyaarta ay dadka bal qancisa inay soo bandhigaan labadaba waynu eegi doonaa. Aan idinku wareejiyo saaxiibkaiyo garabkayga taagan.
Ciyaartani waxay si toosa uga bilaabmaysaa garoonka Hargeysa Stadium. Waa ay socotaa ciyaartu. Kooxdan Xidigaha Geeska waxaa lambar 10 u xidhan Abakor Axmed Sheekh Aadan Abakor Diino, halka Bayrof uu sito lambar 8, Ciro lambar 15, Mursal Muuse nambar 9, Anshax nambar 7, 12 Oday Laabsaalax lambar 11, Xamse Xaaji oo isaguna xidhan lambarka labaad u xidhan, Raxba oo nambar 3 u xidhan, Cawil lambar 6, Xuseen Kaafi nambar 19, Xasan Dafe nambar 20, Maxamed Carab. Maxamed Bike isagu garoonka number 13, Amin Tifo number 5, Cayto number 6, Shaylani oo macallinkii kooxda.
Xagga sare ayay ku maqan tahay kubaddaasi, xagga sare ayay ku maqan tahay. Waayahay, kubaddaa waxaa gacanta ku haya kooxda saxafiyiinta. Suxufiyiinta ayaa gacanta ku haya kubaddaa. Suxufiyiinta ayaa gacanta ku haya. Suxufiyiinta ayaa gacanta ku haya. Halkaa Cabdigood, Cabdigood, Cabdigood. Labada meelood mikrofoonku meelan garoonka ka wada arkay. Gaariga afkiisa ma gaaraya? Gaariga afkiisa inta ay fasax. Lambar 15 Xidigaha Geeska, lambar 5 Xidigaha Geeska, Xidigaha, nambar 15 Xidigaha, nambar 15, nambar 15 Xidigaha Geeska, nambar 15, nambar 15 Xidigaha Geeska. Waayahay, Xidigaha way iska difaacday kooxda saxaafadda kubadda. Xato, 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 nambar 10 kooxda saxaafadda. Xato waa ciyaartooy heer gobol oo u ciyaaraya saxaafadda. Xato, Xato, kubadda goolhayaha waa ay dhaaftay kubaddaas. Waa Maxamed Ciise Aadan. Halkaa kubaddaas goolhayaha waa khalad baa halkaa ka dhacay. Halkaa garsooraha ayaa halkaa kubaddii khaladkaa uu qabtay. Kubaddaas halka ku habboon laga laadayo. Waa yahay, kooxda Xidigaha, Xidigaha, kooxda Xidigaha, kooxda Xidigaha, number 15 Xasan Dafe, Xidigaha Geeska. Wow, half side, half side, half side, half side. Qays, halkaa iska dhig baa la yidhi. Half side kubaddaasi, half side, half side ayay noqotay kubaddaasi. Waa la soo laaday. Abokordino, number 10 Xidigaha Geeska. Abokordino, number 15 Xidigaha Geeska. Xidigaha, Xidigaha, xadagaha. Cayto, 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 number 15. Wow, kubaddaa waxaa difaacay, iska difaacay kooxda saxaafadda. Waaya, Maxamed Ciise, Maxamed Ciise, kooxda saxaafadda, nambar 8, nambar 18 saxaafadda, nambar 18, nambar 18 saxaafadda. Allah, wow, Cabdirasaaq Cismaan may dhalan kubaddaasi, may dhalan.
Xagga taagan tahay? Waar heedhe, ninkan madar maxaad iska amanaysaa walaal? Cabdiqani waa sidee? Ninka xaguu maraya? Ciyaartan waa isdhaafaysaa walaal. Eeg horta walaal macaan. Sheega dee wax noqo walaal.
Haye, waayahay, ciyaartu ay socotaa. Cabdigood, tababaraha kooxda saxaafadda, Cabdigood, Cabdigood ayaa kooxdiisa la hadlaya. Cabdigood ayaa kooxdiisa la hadlaya. Kubaddu waa ay socotaa, waa weerar iyo weerar celis. Kubaddu waa weerar iyo weerar celis. Kooxda saxaafadda, Xidigaha saxaafadda ayaa kubadda haysa. Saxaafadda, saxaafadda, kooxda Xidigaha, kooxda saxaafadda ayaa kubaddaa tuuranaysa. Kooxda Xidigaha ayaa kubaddaa tuuranaysa. Kooxda Xidigaha ayaa kubaddaa tuuranaysa. Kooxda Xidigaha ayaa kubaddaa tuuranaysa. Waa la hayaa kubaddaa, waa ay qabatay, wuu qabtay goolhayuu kubaddaa, wuu qabtay. Waa yahay, saxaafadda, Anshax, Anshax ayaa kubadda ku sii socda oo ka difaacaya goolkooda. Anshax, Cabdirisaaq Anshax, Anshax, haa, Anshax, Cabdirisaaq Anshax, Cabdirisaaq Anshax. Waxaa la beddelayaa iminka nambar 18 oo Xidigaha Geeska, nambar 18.
Nambar 18. Kubaddu waa ay socotaa. Xidigaha, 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 xidigaha ayaa kubadda iminka maamulaya. Xidigaha, saxaafadda, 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 kooxda saxaafadda ayaa kubadda, kooxda saxaafadda, xidigaha, xidigaha, saxaafadda. Kubadda iminka waxay adinka saxaafadda ayay kubaddu iminka ku jirtaa. Xidigaha, xidigaha, xidigaha geeska, xidigaha, kooxda xidigaha ayay iminka kubaddu lugtooda ku jirtaa. Kooxda xidigaha ayay lugtooda ku jirtaa. Cabdigood, tababaraha kooxda saxaafadda, tababaraha kooxda saxaafadda. Cabdigood. Kubaddu way socotaa. Xidigaha, Bayrof, Mukhtaar Bayrof, Bayrof kubadda. Wow, wow! Cabdirisaaq Anshax goolkaasi waa uu dhalin gaadhay, waa uu dhalin gaadhay goolkaa, waa uu dhalin gaadhay Cabdirisaaq Anshax. Cabdirisaaq Anshax waa uu dhalin gaadhay goolka. Allah, xidigaha geeska, Abokor, Abokor, maya. Kooxda xidigaha geeska, kooxda xidigaha, Xasan Dhuxo, Abwaan Xasan Salabaan. Allah, koonaha waa la soo laaday. Saxaafaddu way qabatay kubadda. Saxafiyiinta, kubadda saxaafadda ayaa imika wadata. Saxaafadda namber 10 Maxamed Ciise, Maxamed Ciise, saxaafadda namber 10, saxaafadda Maxamed Ciise. O waa dacal martay kubaddaasi, may dhalan, may dhalan, may dhalan, way dacal martay. Cabdigood kubaddaa dhalan weyday, waa uu ka cadhooday, wuu ka cadhooday goolkaa dhalan waayey Cabdigood. Madaxaa ka xanuunay Cabdigood, goolkaa dhalan waayey. Maxamed Ciise waa uu dadaalay, laakiinse waxaa uu laaday kubadda meel aan goolka ahayn. Waayahay, kooxda xidigaha iminka kubaddee haya, xidigaha geeska. Gool hayaha waxaa haya gool hayaha xidiguhu waa tuuray Mukhtaar Beerof. Waxaa la dhigayaa kubadda halkii ku habboonayd baa laga laadayaa. Kubadda halkii ku habboonayd ayaa laga laadayaa. Halkii ku habboonayd ayaa kubadda laga laadayaa. Halkii ku habboonayd baa laga laadayaa. Halkii ku habboonayd baa laga laadayaa. Waayahay, kooxda saxaafadda, saxaafadda namber 3 xidigaha hor taaganoo difaacaya kubadda waa ay baxday. Kubadda namber 3 xidigaha geeska iska difaacay, waana baxday kubadda, waa la saaray. Namber 3 xidigaha geeska ayaa iska difaacay kubadda, waa ay baxday, waa ay baxday kubaddaasi, waa ay baxday. Waxaa beddel ku baxay oo beddel kaga baxay garoonka nambar 18 kooxda xidigaha geeska oo lagu beddelay Cawil oo nambar. Kubaddu waa ay socotaa, waa ay socotaa kubaddu. Waa yahay, xidigaha, kooxda xidigaha, Mukhtaar Bayrof, saxaafadda, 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 waaye saxaafadda, saxaafadda kubadda lambar 13 saxaafaddaa kubadda haya. Waa yahay, saxaafadda, saxaafaddaa kubadda haysa. Waa yahay, waxaa hidh iskaga difaacay kubadda kooxda xidigaha geeska. Xidigaha, xidigaha, wow, xidigaha, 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 goolhayaha iyo kooxda xidigaha ayaa isku haysta. Cabdirisaaq Anshax kubadda, wow, waa iska difaaceen kooxda xidigaha weli haya kubadda nambar xidigaha, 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 saxaafadda. Waayahay, xidigaha geeska, xidigaha, Xidigaha, kooxda Xidigaha, waxaa kooxda Xidigaha, kubadda kooxda Xidigaha ayay imika dinkooda ku jirtaa. Lugta kooxda Xidigaha ayay imika ku jirtaa kubaddu. Xasan Saleebaan Dhuxul, Abwan Laab Saalax, Abwan Laab Saalax. Kubadda iminka waxaa soo laaday goolhayaha suxufiyiinta. Goolka saxaafadda ayaa iminka laga soo laaday. Suxufiyiinta maamulaya iminka. Saxaafadda, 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 lugta saxaafadda ayay ku jirtaa kubaddu. Saxaafadda, saxaafadda, saxaafadda oo ah kooxda dharka cad ku ciyaaraysa ayaa iminka kubadda maamulaysa. Saxaafadda, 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 kooxdu kubaddu waa weerar iyo weerar celis. Wow, may dhalan, may dhalan, may dhalan, may dhalan, may dhalan. Wuu dhalan waayey goolkaasi, waa uu dhalan waayey, waa uu dhalan waayey goolkaasi. Koone iminka waxaa soo laadanaya kooxda saxaafadda ayaa iminka koone laadanaysa. Koona waa la laaday, waa la laaday. Xidigaha Geeska, Maxamed Ciise, Maxamed Ciise, kubaddaasi may dhalan, may dhalan, may dhalan, may dhalan, may dhalan. Cabdigood, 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 tababaraha kooxda saxaafadda Cabdigood. Bayrof, Mukhtaar Bayrof, namber 8 u xidhan kooxdiisa Xidigaha Geeska. Bayrof, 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 Bayrof iyo Guraase, Guraase iyo Bayrof. Tababaraha ee kooxda saxaafaddu waxa uu sameeyey iminka saddex bedel, halka tababaraha kooxda Xidigaha Geesku isaguna uu sameeyey laba bedel. Kubaddaa waa la soo laaday, waa yahay. Saxaafadda, saxaafadda, waa yahay. Saxaafadda, saxaafadda, Maxamed Cabdiilig, Maxamed Cabdi waa uu ka soo socdaa garoonka, waa yahay. Cabdirisaaq Anshax ayaa kubaddaa tuuray Xidigaha Geeska, nambar 16 saxaafadda, nambar 16, waa yahay. Koone ayay kubaddaasi u baxday, koone ayay u baxday. Waa la soo tuurayaa kubaddaa, waxaa soo laadaya goolhayaha kooxda saxaafadda, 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 waaye. Xidigaha, wow, Allah, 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 wow, waa uu qabtay goolka, waa uu qabtay, waa uu qabtay goolhayaha Xidigaha Geesku, gacantuu ku dhigay. Cabdigood wuu ka cadhaysan yahay goolkaa la qabtay, kubaddaa uu qabtay waa uu ka cadhooday Cabdigood, waa uu dadaalay goolhayaha Xidigaha Geeska, goolhayaha kooxda Xidigaha Geeska. Kubad khatara oo ku baxday waa uu iska qabtay. Saxaafadda, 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 waaye. Xidigaha Geeska, kooxda Xidigaha, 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 Xidigaha. Xanaaqad, xanaaqad, lambar 16 Xidigaha Geeska, xanaaqad baa loo dhigay lambar 16 Xidigaha Geeska. Garsooruhu xanaaqad buu qabtay lambar 16 Xidigaha Geeska, xanaaqad buu qabtay garsooruhu, garsooruhu xanaaqad buu qabtay.
Xanaaqad buu qabtay garsooruhu. Lambar 16 Xidigaha Geeska, lambar 16 Xidigaha Geeska, lambar 16 Xidigaha Geeska, lambar 16. Waa la laaday kubadda Xidigaha, Xidigaha waa uu qabtay kubaddaasi. Waay may dhalan, may dhalan, may dhalan, may dhalan. Saxaafadda, suxufiyiinta, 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 suxufiyiinta. Lambar 8 saxaafadda. Cross wow, khatar, khatar. May dhalan, may dhalan, may dhalan, may dhalan. Cabdigood, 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 Cabdiraxmaan Oday. Yaa salaam! Kubaddaasi weerarka khatar ahayd ma ay dhalan, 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 ma ay dhalan. Waaya saxaafadda, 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 saxaafadda. Xidigaha Geeska waa iska difaaceen kubadda, si adag ayay isaga difaaceen kubadda. Cabdirasaaq Anshax, Anshax. Waayahay, kubadda iminka waxaa laga laadayaa halka uu garsooruhu uu calaamadiyo ayaa laga laadayaa kubadda. Abokor Axmed Sheekh Aadan, lambar 10, kabtanka Xidigaha Geeska. Abokor Axmed Sheekh Aadan, nambar 10, kabtanka Xidigaha Geeska. Abokor Axmed, Abokor Axmed, kabtanka kooxda Xidigaha Geeska, nambar 10. Allah, waa la laadayaa kubadda, waa socontaa kubaddaasi, way socotaa. Ol, khatar, khatar, khatar. Waayahay, Allah, Mukhtaar Berof, Xidigaha Geeska, kooxda Xidigaha Absunuud. Daawadayaasha oo labada taageer, labada kooxood, taageerayaasha labada kooxood. Mukhtaar Bayrof Xato. Allah, kubaddaa waa la tuuraya, waa la tuuranaya. Kooxda saxafiyiinta ayaa kubaddaa tuuranaysa. Gacan tuurasho, gacan tuurasho, gacan tuurasho, gacan tuurasho. Allah, way socotaa kubaddu, way socotaa. Kooxda saxafiyiinta, saxafiyiinta. Ol, halis, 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 halis. Waa isigatay kubaddaasi, laakiinse way iska difaaceen goolhayaha kooxda Xidigaha Geesku. Allah, Allah, halis, khatar. Cabdirisaaq. Allah, kubaddaa waxaa waayey Anshax, weeraryahanka kooxda Xidigaha Geeska ayaa kubaddaa afka hore ka waayey. Halis, kubad halisay ahayd, kubad halisa. Maxamed Foose, Maxamed, Maxamed Foos. Allah, war Xidigaha, kooxda Xidigaha kubadda gacanta ku haya, Xidigaha Geeska. Saxaafadda, Maxamed, Maxamed Foos. Waa ay baxday kubaddaasi, waa ay baxday kubaddaasi, waa ay baxday. Cabdigood, Cabdigood Abees waa ka cadhaysan yahay kubadda, waa ka cadhaysan yahay, waa ka cadhaysan yahay Cabdigood kubadda, waa ka cadhaysan yahay. Allah, meesha waxba ciyaarta. Waa la soo laaday kubadda, waa la soo laaday kubadda, waa la soo laaday kubadda. Okay, waa ay socotaa kubaddu. Kubaddu waa ay socotaa. Waa ay socotaa kubaddu, waa ay socotaa kubaddu, way socotaa. Kubadda garoonkan ka soc. Waxaa la sugayaa saxaafadda iyo kooxda Xidigaha Geeska cidda ay guushu ka raacdo garoonkan Hargeysa Stadium ayaa la sugayaa. Hargeysa Stadium, garoonkan labada kooxood cidda ay guushu ka raaci doonto. Iminka koorna ayaa la soo laadayaa. Oloo, faawal baa ka hor sii dhacayba.
Kooxda saxaafadda xagga goolka Xidigaha Geeska ayaa kubaddii iminka loola baxay. Taageerayaasha oo qolo waliba ay u sacabinayso. Waa ay socotaa kubaddaasi, waa ay socotaa.
Daawadayaal, sidaad la wada socoteen baa ciyaarta dhex marisay kooxaha Xidigaha Geeska iyo sidoo kale kooxda suxufiyiinta Somaliland waxay ku soo idlaatay 0-0 qaybtii hore ee ciyaartu. Waxaynu eegi doonaa qaybta labaad waxay soo bandhigaan iyo bal qaybtan dambe isbeddelada ay keenaan labada kooxoodba. Garamaanta cadcad waxaa ku ciyaaraysa labada socotaanba labada kooxood. Kooxda garamaanta cad ku ciyaaraysa waa suxufiyiinta, waa Ilig. Garamaanta cadcad waa suxufiyiinta Somaliland, si qurux badan. Waxaynu eegi doonaa bal qaybtan.
Dadkaaga ishataa, ciidaada haybsataa,
Haysataa.
Haybsataa.
Ciidaada haysataa. Hamuun hamuun looguma dhintee, koobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Koobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad yeeshataa, ciidaadaad haybsataa. Dadkaagaad yeeshataa, ciidaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Ciidaada haysataa.
Heestan Kudhigeedu yahay ciyaaraha waa ereyadii Sadiiq Burmad iyo
Laxankii Xasan Dhuxulaab Saalax
iyo codadkii fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo muusigii Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunleh. Laab Saalax oo idin leh shaabshaab.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri Sacab, sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo. Rijigiyo karaamaduyay noqon barhkumata buqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Rijigiyo karaamaduyay noqon barhkumata buqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Isbahaysi beel iyo boog hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bilic bay inooyiin sumadii, sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo. Bilic bay inooyiin sumadii, sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo.
Inta baaska dheeshiyo inta orodka goobtee baratan galaysiyo.
Daawadayaal, sida la wada socoteen maha, qaybtii hore waxay kusoo dhammaatay kooxaha dhex marisay Xidigaha Geeska iyo sidoo kale suxufiyiinta Somaliland, 0-0 ay ku kala baxeen. Waxaynu eegi doonaa bal qaybtan dambe. Waxaynu eegi doonaa qaybtan dambe bal labada kooxood ee suxufiyiinta Somaliland iyo sidoo kale Xidigaha Geesku waxay kala alfaan, dhibca ay kala qaataan iyo cidda iyadu hanata ama ku guulaysata koobka Jamhuuriyadda ama koobka labadan kooxood. Ilig, ilig kubaddaas oo Farxaan Ilig oo ka socday ah agaasimaha telefishinka Horn Cable TV, isagoo kubaddaasi oo Farxaan, yaa salaam, yaa salaam, wuxuu ahaa sagaaladii hore ee isagu ciyaari jiray kubadda. Way ka muuqataa kubadda xataa sida uu u laagayo iyo qaabka uu kubadda u laagayo. Kubaddaasi xagga hore, kubaddaasi waa ay socotaa daawadayaal. Garamaanta cadcad waxaa ku ciyaaraya kooxda suxufiyiinta Somaliland, halka garamaanta madmadowna ay ku ciyaarayaan ama ay ku dheelayaan kooxda Xidigaha. Qaybtii hore 0-0 ee ku dhacday. Labada tababare Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo sidoo kale Cabdigood ayaa ah isagu labada tababare ee kooxda kala wata. Kooxda suxufiyiinta waxaa wata Cabdigood, halka kooxda Laab Saalaxna ay wataan. Kubaddaasi waxaa wata Anshax. Anshax kubaddaasi way baxday oo waxaa isagu saaray Ilig.
Ilig ayaa isagoo kubaddaasi saaray. Tababaraha koowaad ee kooxda suxufiyiinta Cabdigood, dhanka kale tababaraha koowaad ee kooxda oo kubaddaasi Maxamed Faawal ayaa u galay. Waa la isu soo bahaystay koox kasta, dhammaan cid meesha ka maqani ma jirto. Suxufiyiin hablahana ahaadaan, rag ha ahaadaan, meesha waa laga buuxaa. Tarabuun aad u fara badan ayaa iyagu soo xaadiray. Ciyaartani waxay lafdhabar u ahayd in loogu qaadhaan ururiyo dadka tabaalaysan si dadku ay u daawadaan labada kooxood. Cabdiraxmaan Oday, Maxamed Cabdiraxmaan Oday oo kubaddaasi offside ayaa la qabtay. Caydaruus offside ayaa la qabtay. Calaamadaha koowaad ayaa isagu in offside qabtay. Waynu eegi doonaa bal waxay kusoo idlaato cidda koobka qaada. Haddii ay barbarahaas kusoo dhamaatana waxaa lagu kala bixi doonaa goolkulaad. Goolkulaad ayaa lagu kala bixi doonaa oo loo dhigi doono labada kooxood ee suxufiyiinta iyo Xidigaha Geeska. Ciyaartu waa ciyaar xamaasad leh, waa ciyaar dhammaanba. Offside cad ayaa ku jira ninka loo yaqaano Caydaruus. Offside foul ayaa loo qabtay kooxda Xidigaha Geeska. Offside ayaa loo qabtay kooxda Xidigaha Geeska. Offside waad arkaysaa, waa uu ka dambeeyaa, laba tallaabo ayaa uu jira ciyaartoyga u dambeeya kooxda. Offside ayaa la qabtay, saad la wada socotaan ma daawadayaan. Maxamed Foosi waynu eegi doonaa labada kooxoodba beddelaayaa ay samaynayaan. Ciyaartan waa ciyaar aad u qurux badan, waa ciyaar saadaalinteedu fiican tahay. Cabdiraxmaan Oday si habsamilo qurux badan oo kubaddaasi waxaa qabtay goolhaye Boqolleh ayaa isagu qabtay kubaddaasi. Boqolleh ayaa isagu kubaddaasi qabtay. Si habsamilo ayay ciyaartu u socotaa. Kubaddaasi waxaa wata Xidigaha Geeska. Xidigaha Geeska ayaa wata, isla Xidigaha Geeska ayaa wata. Yaa badin doona? Maxamed. Kubaddaasi waxaa loo keenay Maxamed Foosi, Telefishinka Qaranka Somaliland. Maxamed Foosi, Maxamed Foosi, Maxamed Foosi, yaa salaam, wuu maray, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Kubaddaasi balse goolaayaha ayaa tagtay. Kubaddaasi Yaxyaa dalbanaya, kabtanka Yaxya ayaa kubaddaasi dalbanaya. Maxamed Foosi dhiibleyn kamaasiis anigna ribaladaasi. Yaa salaam, wuu soo maray ninka loo yaqaano Maxamed Salaam. Kubaddaasi waxaa dalbanaya Yaxya ayaa isagu dalbanaya oo leh kubaddaasi maxaa laysii waayey aniga, baaska maxaa iigu soo dhiibi weyey? Si habsamil oo qurux badan ayaa ay u ciyaarayaan, bedelaayo ay samaynayaan. Xasan Dhuxulaab Saalax ayaa isagu taagan inuu ciyaarta soo galo. Laab Saalax ayaa isagu raba inuu ciyaarta soo galo. Trabunku waxay dalbanayaan inuu Xasan soo galo ciyaarta. Xasan, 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 Xasan ayay leeyihiin labada dhinacba. Trabunka waxaa loo kala saaray laba qaybood: qaybna haweenka ayaa fadhiya ama dumarka, qaybna waxaa fadhiya ragga. Si habsami leh oo qurux badan ayay ciyaartu u socotaa. Faawal ayaa lagu galay ninka loo yaqaano Anshax. Anshax ayaa lagu galay faawal. Fanaanka Anshax ayaa lagu galay. Cabdigood, tababaraha koowaad Cabdigood. Waan eegi doonaa beddelada ay samaynayaan labada kooxoodba iyo waxa ay soo bandhigaan, ciyaarta ay ciyaaraan noocay tahay, intaba waynu eegi doonaa. Xasan Dhuxulaab Saalax ayaa bedel u taagan. Xasan Dhuxulaab Saalax ayaa isagu bedel u taagan. Faawal ayaa lagu soo laagaya kooxda suxufiyiinta Somaliland. Faawal ayaa lagu soo laagaya kooxda suxufiyiinta. Xasan Dhuxulaab Saalax. Xasan Dhuxulaab Saalax Xasan ayaa isagu ciyaarta galay. Xasan ayaa isagu ciyaarta galay. Ciyaarta bedela ayaa socda, waynu eegi doonaa bal cidda goolka ka horeysa. Cidda goolka ka horeysa waynu eegi doonaa labada kooxood ee kooxda suxufiyiinta Somaliland iyo kooxda Xidigaha Geeska. Way soo laagtay kubaddaasi. Kubaddaasi waxaa gacanta ku haya faul ayaa loo qabtay kooxda Xidigaha, kooxda suxufiyiinta Somaliland. Faul ayaa loo qabtay kooxda suxufiyiinta Somaliland. Waa tababare Cabdi Good iyo tababare Xasan Dhuxul Laab Saalax. Kubaddaasi xagga sare ayay ku maqan tahay. Oo Xasan, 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 Xasan ayaa isaga kubaddaasi dibba soo difaacay. Dhexda ayaa imanaysaa. Faawal ayaa loo qabtay kooxda Xidigaha, kooxda suxufiyiinta Somaliland ayaa faawal loo qabtay. Kooxda suxufiyiinta Somaliland ayaa faawalkaasi loo qabtay. Si habsamilo oo qurux badan ayay ciyaartu u socotaa. Haddii ay barbarahaasi kusoo dhammaato ama ay kusoo idlaato, waxaa lagu kala bixi doonaa goolkulaad. Farxaan Ilig ayaa isagoo kubaddaasi dul taagan. Ilig ayaa isagoo kubaddaasi dul taagan oo laagi doona. Uu ku takhasusay kubad laagitaanka. Waynu eegi doonaa bal kubaddaasi inuu ka faa'iideeyo. Farxaan, Farxaan Ilig, Farxaan Ilig, Ilig, Ilig oo kubaddaasi ciyaartoyda ayay ku dhacday oo waxaa qabsaday goolhayaha koobaad. Laba goolhayo professional ayaa iyagu ciyaarta labadan kooxood ugu jira, waa Maxamed Kamasari iyo Boqole. Maxamed Kamasari iyo Boqole ayaa labada gool iyagu ka kala ciyaaraya. Waxaynu eegi doonaa bal labada kooxood waxay soo bandhigaan. Kubaddaasi waxaa wata Yaxye, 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 Yaxye oo kubaddaasi waxay u tagtay ninka loo yaqaano Kamasari ayaa u tagtay. Kamasari ayaa u tagtay kubaddaas. Kubaddaasi way baxday oo dibadda ayay u baxday. Labadan kooxood ciyaartani waxay daawadayaal u tahay ama loogu talagalay in qaadhaanka loogu ururiyo dadka tabaalaysan. $1 bixi si aad ugu caawiso walaalka. Daawo ciyaar ku tiix ku raaligelisa oo dhex maraysa kooxaha Xidigaha Geeska iyo sidoo kale suxufiyiinta Somaliland. Berri toole waxaa la kala qaadayaa Hargeysa Stadium tartanka isdhexgalka dhallinyarada kooxaha heerka koowaad ayaa dowladda hoose waxaa kala qaadaya kooxda ciidanka Goodirka iyo kooxda Xidigaha Cirka. Ama Diino ayaa soo baxay, waxaa soo baxay Anshax ayaa soo baxay. Anshax ayaa beddel lagu sameeyey oo Diino ayaa isagu soo baxay. Ciyaarta waxaa si live ugu daawanaysaan ciyaar kasta oo ka dhacaysa Hargeysa Stadium. Waxaad ka daawan kartaa True Cable TV. Qaabka isbedbedelitaanka sistamka la isticmaalayo waxaba waxaa kuu suurtageliyey True Cable TV. Waxaa idiin soo tabinaya ciyaartan maanta anigoo Cabdirashiid Shuushu ah. Si habsamilaya ciyaarta u socotaa. Waa 0-0 ilaa haatan, wax goolla iskama dhalin suxufiyiinta iyo kooxda suxufiyiinta iyo kooxda Xidigaha Geeska. Fanaannimo iyo jaas amba inay heese qaadaan ama ku laxameeyaan unbaa lagu yaqaanay kooxda Xidigaha Geeska, balse waxa ay ciyaartii ku bedeleen inay kubaddana ku laxamayn karaan ay ku ciyaari karaan. Yaa salaam, dibadda ayuu iskaga saaray kubaddaasi. Waa ay diidan yihiin in wax goola laga dhaliyo labada kooxoodba. Waynu eegi doonaa bal waxay soo bandhigaan, cidda guulaysata, cidda koobka maanta in la guddoonsiiyo. Waxaa tarabuunka qaybta VIP da fadhiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid, xildhibaan Nacnac, barasaabka gobolka Buraale. Fursado khatar, balse gool waxay u tagtay goolhaya Boqole ayaa iyadoo kubaddaasi u tagtay. Boqole kubaddaasi dibadda ayaa uu iskaga soo saaray, dhexda ayay ku hayaan. Anshax kubaddaasi waxaa haya Ilig, Ilig, Inay kubaddaasi dibadda ayaa iska soo saaray. Waynu eegi doonaa bal cidda beddelka u taagan kooxda suxufiyiinta ama kooxda Xidigaha Geeska. Kubaddaasi waxaa haya Maxamed. Maxamed ayaa isagoo haya. Cayto yaa la maray kubaddaasi, waa loo awood sheegtay, waa loo awood sheegtay kubaddaasi, waa uu ka soo reebay. Yaa salaam, wuu maray. Mursal iyo Suldaan ayaa taagan. Mursal, Mursal, Mursal ayay leeyihiin jamaahiirtu, oo Mursal ayay dalbanayaan inuu ciyaarta isagu soo galo. Mursal, Mursal, Mursal ayay leeyihiin. Mursal, Mursal, Mursal ayay leeyihiin ciyaartoy dhammaanba taageerayaasha iyagu garoonka ku sugan. Garoonka waxaa soo buuxsamay taageerayaal fara badan ayaa iyagu garoonka soo xaadiray. Kubaddaasi faakoorna ayay laaganayaan kooxda suxufiyiinta Somaliland. Koorne ayay laaganayaan. Bedel ayaa taagan. Daawadayaal, waxaa beritoole garoonka Hargeysa Stadium lagu kala qaadi doonaa ciyaarta dhex maraysa tartanka tarabunaadu fara badan. Mursal, Mursal, Mursal ayaa ay leeyihiin jamaahiirtu. Kubaddaasi waa ay socotaa, kubaddaasi waa ay baxday oo tuush ayay tuuran doonaan kooxda Xidigaha Geeska. Garamaanta madow waa kooxda Xidigaha Geeska, hal garamaanta cadcadna ay ku ciyaarayaan kooxda suxufiyiinta Somaliland. Tuushka ayaa bedel ayaa la qoray in la kala wareejiyo tuushkaasi. Si qurux badan ayaa ay ciyaartu u socotaa, dhex maraysa labada kooxood ee suxufiyiinta Somaliland iyo Xidigaha Geeska. Waa 0-0, waa Hargeysa Stadium, waa tartanka labada kooxood, ciyaarta dhex maraysa labada kooxood ee suxufiyiinta Somaliland iyo Xidigaha Geeska. Yaxya oo faawal ayaa lagu galay, Ilig ayaa faawal lagu galay kubaddaasi, Ilig ayaa faawal lagu galay. Kubaddaasi Maxamed ayaa laagay, xagga hore ayaa kubaddaasi geeyey, xagga hore ayaa kubaddaasi geeyey. Weli waa ay ku hirdamayaan kubaddaasi. Waxaa iska soo saaray kooxda Xidigaha Geeska. Kubaddaasi waa ay baxday oo waxaa laagan doonaa kooxda Xidigaha Geeska. Ciyaartu hadday intaasi kusoo idlaato, saan horeba idinku sheegay, waxaa la qaban doonaa goolkulaad loo dhigi doono labada kooxood. Cidda badisaa waynu eegi doonaa. Cayto, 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 oo Cayto ayaa dhaliyey. Caydaruus ayaa isagu dhaliyey. Caydaruus ayaa isagu dhaliyey. Tarabuun aad u fara badan ayaa dabaaldegaya. Goolkii koowaad ayaa waxaa dhaliyey kooxda Xidigaha Geeska. Kooxda Xidigaha Geeska ayaa gool koowaad ee furitaanka iyagu dhaliyey. Tarabuunku waa ay dabaaldegayaan. Waa 1-0. Koobka mayaga qaadi doona? Ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan ayay ahayd. Caydaruus ayaa intuu gees ka soo galay kubaddaasi ku hubsaday goolka, si qurux badanna goolkaasi guusha uu gacanta ugu geliyey kooxda Xidigaha Geeska. Waa 1-0 ay ku gacan sarrayso kooxda Xidigaha Geeska. Ciyaartu xagga kale ayaa isku beddeshay. Kubaddaasi waa ay socotaa. Ilig, Ilig kubaddaasi xagga kale ayaa u geeyey oo Maxamed kubaddaasi waa ay ka dheeraatay. Ciyaartu jawi kale ayaa yeelatay. Garoonku waa ay sabaaxan, ciyaarta xamaasadeedu, garoonka xamaasadeedu waa ay kacsan tahay. Kubaddaasi waa ay socotaa. Kubaddaasi waxaa haya Maxamed. Maxamed kubaddaasi Yaxya ayaa u dhiibay. Offside ayaa la qabtay oo lagu qabtay inuu Yaxyo kubaddaasi uu ku jiro. Waa qaybta beddelka ee kooxda Xidigaha Geeska.
Waa Anshax Bayroof, meesha waa lagu dhan yahay. Xamda Kuwiin, cid meesha dhiman oo meesha ka maqan anigu ma arkayo. Raggii culcuslaa bay ka yimaadeen, sida kale waa ay dhammaystiran yihiin oo iyagu waa diyaar. Kubaddaasi waa ay socotaa suxufiyiinta oo kubaddaasi xagga sare ayaa ay ku maqan tahay oo kubaddaasi tuush ayaa ay baxday oo dibadda ayaa ay kubaddaasi u baxday. Qaybta beddelka ee kooxda Xidigaha Geeska. Kubaddaasi Maxamed xagga hore ayaa u geeyey. Waxay kubaddaasi sahla ugu tagtay ninka loo yaqaano Maxamed Kamasaro. Waa 1-0. Ciyaarta jawi kale ayay yeelatay. Ciyaartu qaab kale. Boqolle goolahayaha koowaad ee kooxda suxufiyiinta Somaliland waa Cabdigood, tababaraha kooxda suxufiyiinta. Cabdigood, tababaraha kooxda suxufiyiinta. Ciyaartu waa ciyaar lagu kala hadhay maaha, waa ciyaar rug cadaayadii. Kubad qurux badan, kubaddaasaa gool isku loo malayn karaa oo kubaddaasi waa uu khasaariyey Yaxya. Cabdigood waa uu xanaaqsan yahay, Cabdigood waa uu xanaaqsan yahay, Cabdigood waa uu xanaaqsan yahay oo waxa uu diidan yahay ciyaarta waa gool ayaa lagu leeyahay. Kubadda waa ay socotaa. Xasan Dhuxulaab Saalax, Xasan faawal ayaa lagu galay. Xasan Dhuxulaab Saalax faawal ayaa lagu galay. Ciyaartu waa ciyaar jawi kale leh. Ku celintaasi aan eegno oo Yaxya kubaddaasi waa uu khasaariyey. Aynu eegno Cabdigood maada facal. Kubaddaasi waa ay socotaa. Amiin Tifo ayaa laagi doona. Ciyaartoy daayar ayaa iyagu ku dhex jira kooxdan Xidigaha Geeska. Dhanka kalena ciyaartooya daayar iyaguna ku dhex jira kooxda saxaafiyiinta Somaliland. Kubaddaasi waa ay socotaa, si habsamilo qurux badan ayaa u socotaa. Kubadda calan wadaha offside ayaa u qabtay, offside ayaa u qabtay. Si habsamilo qurux badan ayaa ciyaartu u socotaa. Waa ay socotaa kubaddaasi. Maxamed ayaa kubaddaasi isagu wada. Maxamed kubaddaasi oo ilig, kubaddaasi way ka dheeraatay. Mursal Muuse Cumar, Mursal Muuse Cumar oo isagu beddel qaybtan dambe ku soo galay. Ciyaartu waa ciyaar xamaasad leh, waa ciyaar dhammaanba ay iskugu yimaadeen ragga hore u ciyaari jiray kubadda cagta, ha ahaadaan suxufiyiinta Somaliland, ha ahaadaan kooxda Xidigaha Geeska. Waa 1-0 ay ku gacan sarreeyaan kooxda Xidigaha Geesku. Waxaanu eegi doonaa in ciyaartu sanay kusoo idlaato oo koobka la guddoonsiiyo kooxda Xidigaha Geeska iyo inay xagga dambe iskaga beddesho oo ay barbaro keeni doonaan. Kubaddaasi waa ay socotaa. Cabdigood waa uu kacsan yahay oo ciyaar 1-0 ayaa ciyaarta lagu leeyahay saanu arkaynaba. Waynu eegi doonaa bal waxa ay kala calfaan qaybtan dambe. Boqolle, Boqolle, Cabdigood, Cabdigood, tababare Cabdigood. Daawadayaal, sidaad la wada socotaanba waxay True Cable TV idinku heelan tahay in ay idiin soo bandhigto ciyaar kasta oo dhacaysa oo ay idinku soo gudbiso sida ugu quruxda badan, sida ugu munaasibsan iyo weliba si kasta oo idinka idin raali gelinaysa. Qaybta VIP da garoonka waxaa iyagu ku sugan marwadii koobaad ee madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale oo naxariisto, sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid, dhanka kale barasaabka gobolka Buraale iyo sidoo kale xildhibaan Nacnac. Waynu eegi doonaa waxay kala calfaan.
Anshax ayaa isagu ku noqon doona oo beddelkaasi isagu geli doona. Ciyaartu ciyaar la saadaalin kara maaha, waa ciyaar xamaasad badane. Cabdigood uu yaaban yahay. Si habsamiloo qurux badan ayay ciyaartu u socota. Kubaddaasi si qurux badan ayay u socotaa, waa fursadaad u qaaliya oo kubaddaasi waa laga soo gaadhay. Dhexda ayaa ay maraysaa. Kooxda suxufiyiintu waxay rabaan inay iska keenaan balgoolkan iyo gashabagooda taabtay ee lagu leeyahay inay iska keenaan. Dhammaanba way yaaban yihiin oo waxay sugayaan in goolna ha ahaatee bal barbaraha iyagu keenaan. Si qurux badan ay ciyaartu u socotaa. Ciyaartu ciyaar la saadaalin kara maaha. Waa ruug caddaayadii hore ee kubadda cagta iyagu ciyaari jiray, iminkana noqday suxufiyiin, kala noqday dhanka kalena ah isagu kooxda Xidigaha Geeska. Tarabuun dumar iyo rag iskugu jira ayaa iyagu garoonkay soo xaadiriyey. Bedel 3 daqiiqo ayaa lagu daray ciyaarta, 3 daqiiqo. Kubaddaasi waa ay socotaa, dhexda ayay maraysaa. Kooxda suxufiyiinta Somaliland, kooxda suxufiyiinta ayaa wadata, kooxda suxufiyiinta ayaa wadata. Waa gooliyeber ay ku wataan kooxda Xidigaha Geeska. Kooxda Xidigaha Geeska ayaa iyagu gooliyeber ku wata kooxda suxufiyiinta Somaliland. 3 daqiiqo ayaa ciyaarta lagu daray, 3 daqiiqo ayaa iyagu ciyaarta lagu daray. Si qurux badan ayay ciyaartu u socotaa, dhex maraysa labada kooxood ee suxufiyiinta Somaliland iyo kooxda Xidigaha Geeska. Ayaa koobka la guddoonsiin doonaa. Bedel kale ayaa taagan, waa gooliyeber sidan ayay kusoo idlaan doontaa oo koobka waxaa la guddoonsiin doonaa kooxda Xidigaha Geeska. Waynu eegi doonaa. Bayrof ayaa filayaa inuu rabo inuu mar kale isagu uu dib ugu noqdo ciyaarta oo fursad khatara ayaa ay cuneen kooxda suxufiyiinta Somaliland. Waa gooliyeber ayay ilaa haatan ciyaartu maraysaa, ay ku gacan sarreeyaan kooxda suxufiyiinta, kooxda Xidigaha Geeska. Ciyaartan ayaa waxaa loogu talagalay in qaadhan lagu ururiyo dadka iyagu daawashadeeda imanaya inay $1 ku soo galaan, halkaa doolarna la siiyo oo loogu talagalo ama la siiyo laguna tabaruco dadka iyagu tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Cabdiraxmaan Oday, goolhaya Boqolle. Kubaddaasi waa ay socotaa. Kubaddaasi waa ay socotaa. Xasan Dhuxulaab Saalax, Cabdiraxmaan Oday xagga hore ayaa uu kubaddaasi geeyey. Waxaa wata kubaddaasi Bayrof, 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 yaa salaam Bayrof, Bayrof, yaa salaam Bayrof. Offside ayaa lagu qabtay Anshax, Anshax ayaa offside lagu qabtay kubaddaasi, offside ayaa lagu qabtay ninka loo yaqaano Anshax.
Ciyaartii waa ay dhammaatay dhex maraysay labada kooxood ee kooxda Xidigaha Geeska iyo kooxda Suxufiyiinta Somaliland. Waxaa 1-0 ku adkaaday oo ku badiyey kooxda suxufiyiinta, kooxda Xidigaha Geeska. Goolkaasi oo u dhaliyey ciyaartoy Caydaruus. Waynu eegi doonaa koobka marka la guddoonsiiyo. Ilig waa uu hambalyanaya, hambalyo bixinayaa. Berri toole waxaa ciyaar aad u qurux badan ee ka jirta Hargeysa Stadium, ciyaartaasi oo dhex mari doonta labada kooxood ee kooxda Ciidanka Goodirka iyo sidoo kale kooxda Xidigaha Cirka ama Duulistiya Hawada. Waa ciyaarta kama dambaysta ahayd ee koobka isdhexgalka dhallinyarada kooxaha heerka koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo berri toole noqon doona maalintiisii u dambeysay. Waa 1-0 ayaa ciyaarta kusoo idlaatay. Tarabuun aad u fara badan ayaa iyagu soo xaadiray in ciyaartan maanta. Labada kabtan ayaa kala ahaa Xasan Dhuxulaab Saalax, labada coach ayaa kala ahaa Xasan Dhuxulaab Saalax oo isagu markii dambe bedel ku soo galay, iyo sidoo kale Cabdi Good oo isagu watay kooxda Suxufiyiinta Somaliland. Ciyaar aad qurux badan ayaa iyagu meesha ka dhacday. Sawir wadareed ayaa la gelayaa, way dabaaldegayaan kooxda Xidigaha Geesku. Kooxda Xidigaha Geeska ayaa iyagu dabaaldegaya, kooxda Xidigaha Geeska ayaa iyagu dabaaldegaya oo jamaahiirta. Waxaynu eegi doonaa, waxaa la ballan qaaday in ciyaaraha soo socda waa marwadii koowaad ee madaxweynehii hore, ilaa naxariista, ee mudane Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Barasaabka gobolka, xildhibaan Nacnac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid, marti sharaftaasi ayaa iyagu ka soo qayb galay in ciyaartan maanta dhex maraysay labada kooxood ee Xidigaha Geeska iyo sidoo kale kooxda Suxufiyiinta Somaliland. Waxay ku soo ilaatay 2-1 ay ku gacan sarreeyeen kooxda suxufiyiinta, kooxda ay ku gacan sarreeyeen kooxda Xidiga ahaa Geeska. Ciyaartan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirashiid Axmed Faarax Shuushuu. Si habsamile oo qurux badan ayay ciyaartu socotaa. Waxaynu sugnaaba waa in la guddoonsiiyo kooxda Xidigaha Geeska koobka.
Maskidkiyo haloo kaco, inta baaska dheeshiyo, inta orodka boobti baratan galaysiyo, maskidkiyo haloo kaco.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo.
Sacab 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 badan haloo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab sacab sacab.
Sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Dhibtu waa berkeliye, xulka guusha badiyo kuwa baahsadee hadhaa ha isku beersamaada. Dhibtu waa berkeliye, xulka guusha badiyo kuwa baaqsadee hadhaa ha isku beersamaada.
Gaadhay ciyaarta wakhtigii la bixin lahaa koobka labadan kooxood dhex marayey, kooxda Xidigaha Geeska iyo sidoo kale labada kooxood ee kooxda Suxufiyiinta Somaliland iyo kooxda Xidigaha Geeska. Garamaanta cadcad waxaa ku ciyaaraya kooxda Suxufiyiinta Somaliland. Waa Cabdigood oo ah isagu tababaraha. Jaayisada ayaa la guddoonsiinayaa wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid, iyo sidoo kale waxa Ilig ayaa isaguna ku xiga. Ilig, agaasimaha telefishinka Horn Cable TV, Ilig ayaan eegi doonaa bal isagana wax la guddoonsiiyo. Barasaafka gobolka Buraale, wasiir ku-xigeenka, agaasime ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta, gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta Cabdicasiis, sidoo kale marwada koowaad ee ilaa u naxariista mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iyadu garo meesha ku xaadira goobta. Xildhibaan Nacnac ayaa sidoo kale isagu xaadir ku ah. Khadar Jiilaal ayaa isagoo guddoomiyaha garsoorka. Si qurux badan waxaa la guddoonsiin doonaa jaysadii loogu talagalay. Labada kooxoodba waxaa la bixin doonaa laba koob oo loogu talagalay, koobka lagu bixin doono kaalinta koowaad iyo koobka lagu bixin doono kaalinta labaad. Si habsamilo qurux badan waxaynu sugnaaba waa in la guddoonsiiyo koobka kooxda Xidigaha Geeska. Kooxda Xidigaha Geeska ayaa iyagu Maxamed Ciise kabtanka koowaad, kabtanka ayaa soo qaaday koobkii. Maxamed Ciise oo isagoo kabtanka koowaad ee kooxda Suxufiyiinta Somaliland. Kubaddaasi waxaynu eegi doonaa cidda la guddoonsiiyo koobka loo dhiibo. Kabtan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa loo gudbin doonaa, isaga ayaa u guddooni doona. Waa ay soo fuuleen jaranjarta kooxda Xidigaha Geesku, jaranjarta ayay soo fuuleen kooxda. Anshax, Bayroof, Mursal, dad aad u fara badan ayaa iyagu ula dhacsan kooxda Xidigaha Geeska. Si habsamil oo qurux badan ayay ciyaartu ayaay xafladdu dhacaysaa. Anshax waa kooxda ayaa sawirooda geli doonta. Anshax, Bayroof, Xasan Dhuxulaab Saalax ayaa la guddoonsiin doonaa koobka isagu. Xasan Dhuxulaab Saalax, Xasan Dhuxulaab Saalax way dabaaldegayaan, ayaa isagu la guddoonsiin doonaa. Waxa uu salaamayaa, uu ka qaadanayaa taageerayaasha iyagu u soo yimid ama garoonkan ugu soo xaadiray inay iyagu daawadaan ciyaarta dhex maraysa labada kooxood ee kooxda Xidigaha Geeska iyo sidoo kale kooxda Suxufiyiinta Somaliland. BK ayaa isagu garoonka yimid. Maxamed Siciid BK ayaa isagu garoonka yimid iminka. Maxamed Siciid BK, Maxamed Siciid BK ayaa isagu soo galay garoonka.
Maxamed Siciid BK ayaa isagu garoonka yimid. Ciyaartan maanta muu soo xaadirin, balse waxa uu la dabaaldegayaa oo dabaaldega ula qaadanayaa kooxdiisa Xidigaha Geeska. Maxamed Siciid BK, Maxamed Siciid waa ay qacan qaadaya ay wadaan, waxa uu la qaadanayaa koobka. Xagga sare ayaa uu yimid Maxamed Oday. Kooxdii Xidiguhu meesha kumay kala hadhin. Waynu eegi doonaa, kubad qurux badan ayaa ay meesha soo bandhigeen. Waxay sugayaan in koobka inta la guddoonsiiyo ay sidaa inta u qaadaan, ay luxaan koobka oo ay la dabaaldegaan. Waxaa hadlaya barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Buraale ayaa isagu hadlaya. Buraale ayaa isagu hadlaya oo u mahadnaqaya. Buraale waa ninka uu soo igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tarabunaadu fara badan ayaa iyagu soo xaadiray. Si habsamile oo qurux badan ayaa u socotaa. Waxaynu sugaynaa waa in tarabunaadu fara badan oo iskugu jira waayeel, waxgarad, dhalinyaro, dumar iyo hablo ayaa iyagu ka soo qayb galay in ciyaartan maanta dhex maraysay ee labada kooxood ee kooxda Xidigaha Geeska iyo sidoo kale kooxda Suxufiyiinta Somaliland. Waxaynu sugnaaba waa in koobka la guddoonsiiyo kooxda Xidigaha Geeska. Abaalmarin ayaa la guddoonsiin doonaa Xasan, abaalmarin ayaa la guddoonsiin doonaa ninka loo yaqaano Xasan Dhuxul ayaa isagu la guddoonsiin doonaa abaalmarinta loogu talagalay. Waa kabtanka, waa guddoomiyaha, waa horjoogaha, waa hormuudka, waa taliyaha, waa hagaha kooxda Xidigaha Geeska. Xasan Dhuxul Laabsaalax ayaa isagu la guddoonsiinayaa shahaado sharaf, bila sharaf ayaa isagu la guddoonsiiyey. Xasan Dhuxul Laabsaalax waa hagahaasaan mar hore idiin sheegay, agaasimaha, guddoomiyaha, horjoogaha kooxda Xidigaha Geeska. Waxaynu sugnaaba waa in koobka waa uu hadlayaa. Si habsami leh oo qurux badan ayay ciyaartu u dhacday, alxamdulilah. Si habsami leh oo qurux badan ayay ciyaartu ku soo ilaatay labada kooxood ee kooxda Suxufiyiinta Somaliland iyo kooxda Xidigaha Geeska. Waxaa hadlaya guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, Xasan Dhuxul Laabsaalax, oo isagu u mahadnaqaya dhammaanba cid kastoo iyadu ka qayb qaadatay abaabulka ciyaartan, ka soo qayb gashay, ciyaartay, fulisay. Xasan Dhuxul Laabsaalax ayaa isagu u mahadnaqaya. Waxay sugaanba waa in koobka inta imika koobka in la guddoonsiiyo oo ay iyagu ay qaadaan. Koobkii ayaa la guddoonsiinayaa. Koobkaasi waa la guddoonsiiyey kooxda Xidigaha Geeska oo waxaa qacanta ku qaaday guddoomiyahooda Xasan Dhuxul Laabsaalax oo uu gacanta uga geliyey guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Buraale. Dabaaldegaadu qurux badan ayaa ay wadaan. Koobkii waa la guddoonsiiyey, sidaasina waxay ku noqdeen kooxdii ku guulaysatay ciyaartii dhex maraysay labada kooxood ee kooxda Xidigaha Geeska iyo kooxda Suxufiyiinta Somaliland. Waxaynu sugnaaba waa in koobka ay kula dabaaldegaan Xasan Dhuxul Laabsaalax. Xasan Dhuxul Laabsaalax ayaa isagu gegada kula soo noqday koobka. Tarabuun aad u fara badan ayaa iyagu garoonka soo galay, koobka ayay kula dabaaldegayaan Xasan Dhuxul Laabsaalax, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska. Tarabuun aad u fara badan ayaa iyagu gegada soo galay, sawir wadareed ayay la gelayaan, garoonka ayay kalba dhinac ula dhex yaacayaan. Dabaaldegaadu qurux badan ayaa ay samaynayaan. Si qurux badan ayaa idinku socdaa live-ku. Oday Cabdiraxmaan, Oday Cabdiraxmaan, Oday Cabdiraxmaan, Oday.
Daawadayaal, ciyaartii dhex maraysay labada kooxood ee kooxda suxufiyiinta Somaliland iyo kooxda Xidigaha Geeska waxay ku soo ilaatay 1-0 ku gacan sarreeyeen kooxda Xidigaha Geesku. Xasan Dhuxulaab Saalax sawir wadadeed ayaa ay tarabuun aad u fara badan ayaa iyagu gagada soo xaadiray oo garoonka yimid. Si qurux badan ayaa ay ciyaarta ku soo ilaatay, si habsamile oo qurux badan ayay ciyaarta ku soo ilaatay. Xildhibaan Nacnac ayaa isagu sidoo kale ku sugan oo hambalyeynaya kooxda Xidigaha Geeska. Daawadayaal, sidaad la wada socoteenba ciyaartii dhex maraysay, daawadayaal, sidaad la wada socoteenba ciyaartii dhex maraysay kooxda Xidigaha Geeska iyo sidoo kale kooxda suxufiyiinta Somaliland ayaa waxay ku soo ilaatay. Waxaa garabkayga taagan, garabkayga bidix waxaa taagan Cabdiraxmaan Oday oo isagu Cabdiraxmaan Ciro oo isagoo ah ciyaartoy ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska. Ciyaartii maantu waxay ahayd markii ugu horreysay ee ciyaar noocan oo kale ee ka dhacdo garoonka Hargeysa Stadium. Farxad ayaa kaa muuqato, koobkii ayaad qaadeen. Ka warran dareenkaaga?
Dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa. Horta waan hambalyaynayaa kooxdaan la ciyaarina saxaafadda, kooxda Xidigaha Geeskana waxaan leeyahay guul, maasha Allah. Intaasan.
Waa tahay Ciro, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waxaa garabkayga midig taagan guddoomiyaha kooxda, hagaha kooxda Xidigaha Geeska, Xasan Dhuxlaab Saalax. Xasanoo, koobkii ayaad maanta qaadeen. Ciyaartu sidii la filayey may ahayn, balse idinka ayaa hantay koobkii. Maxaad dadweynaha u sheegaysaa se ciyaartii maantuna sidee ayay?
Horta ciyaartani ciyaar xiise badan bay ahayd. Dadkii ka soo qayb galay aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay ahayd ciyaar lagu caawinayo, lagu taageerayo, lagu taakulanayo dadka abaaraysan. Horeba waataan u sheegay anoo huba kooxdayda oon Cabdirisaaq uhi waan kaa badinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waxaa garabkayga soo istaagay Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, ka warran ciyaartaada? Ka warran?
Ciyaartu barmadow iyo barca tahay, laakiin waxaan garan waayey waxaanoo taageera saaxiibada Xidigu soo kaxaysteen iyo inay dadku sidooda u taageersan yihiin. Waxaana runtii muhiima ciyaaro dambaa la isugu iman doonaa, laakiin waan u hanaynayaa ciyaar wanaagga ay keeneen runtii, inkastoo ay nagu qaldeen niman waaweyn oo seere ee ka saftay ay yimaadeen, laakiin waan u hambalyaynaya calaa ayati xaal. Haddii Alla yidhaahdo annaguna isku bahun baa nahay. Ujeeddaduna waxa weeyaan dadkaasi abaaraysan inaan ku caawinno. Waxaanan leenahay hambalyaan leenahay dhammaantoodba asxaabteeda. Aad iyo aad baa.
Waxaan idinku wareejinayaa kabtanka kooxda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley anigii Cabdigood baa tartamaynay. Cabdigoodna wuxuu ahaa koodkii kooxda, anna waxaan ahaa koodkii kooxda Xidigaha Geeska. Maanta waanu guulaysanay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.